بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. الحمد لله. إلهي baan u mahadnaqaynaa jala wacala. Ilahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka soo warramnay fatxu Khaybar, furashadii Khaybar la furtay. Waxaynu kaloo ka soo warramnay dagaalkii u dambeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku edbinayey carabtii reer Qurayshe, carabtii reer Qadafaan. Wakadalika waxaan ka soo warramnay ghaswatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta la odhan jiray ee waxa weeyaan muslimiinta iyo Roomaanka dhex maray. Waxaan u dambeysay in ciidamadii muslimiintu ay dib u gorasho xeelo dagaal sameeyeen, kadibna ay goobtii dagaalka ka soo baxeen. Ciidanka waxaa hogaaminaya Khaalid ibn Waliid Sayfullahi almasluul radia allahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam guul buu ku tilmaamay. Waxa weeyaan dagaalkaa ay ciidamada 3000 ee nin ah ay ku wajaheen ciidamadii gaaleed ee 200,000 oo ciidan ahaa. Waxaan kaloo sheegnay inay sumcad wanaagsan ay muslimiinta u noqotay oo ay dowladdii ugu weyneyd adduunka u babacdhigeen oo ay iska celiyeen. Waxay keentay in carab badan ay markaa waxaweye isdhiibaan oo ay diinta soo galaan. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam carabtii saaciday ama garab istaagtay nimankii Roomaan in iyaga laftigoodu edbin ay u baahan yihiin. Ciidan buu diray salawaatuullahi wasalaamu calayh ku wajahan dhulka Shaam. Waxaa hogaaminaya Camru bn Alcaas radia allahu canhu. Ciidankaasi waxay tageen dhulkii Shaam. Carabta markaa waxaa reer Qudaaca la odhan jiray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku wajahay in dagaalka lagu qaado. Wuxuu soo gudbiyey Camru bn Alcaas in dad fara badan iyo ciidamo badani meesha ay joogaan. Madad ayuu ka dalbaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciidan kale ayuu nebigu ku soo xoojiyey uu hogaaminayo Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax, amiinu hadihi lumma, saxaabiga la odhan jiray Abu Cubayda. Ciidankaas oo askarta ka mid ah ay yihiin Abubakar iyo Cumar baa askar ahaa oo ciidankaa ku jiray, oo muhaajiriin iyo ansaar ayay u badnaayeen. Marka nebigu wuxuu amray inay ciidamadaasi isu yimaadaan ayna iskhilaafin. Dabadeedna way kulmeen ciidamadii. Abu Cubaydaa doonay inuu salaaddii tujiyo. Camru bnulcaas baa yidhi, madad baad iigu timi, anaa amiir ahaayoo ciidamada hogaaminaya, xaqana waxa u leh qofka amiirka ah inuu salaada tujiyo. Sidaasuu Camru bnulcaas uu salaada ku tujin jiray, amiirkii ciidankaasna wuu ahaa. Gaaladii carbeed markii ay maqleen way firdhadeen oo waa yaaceen. Guul weyn oo wanaagsanna halkaa muslimiintii way ka keeneen. Duulaanka waxaa loo yaqaanaa ghaswatu daati salaasil ayaa la dhahdaa. Meel salaasil la dhaho ayuu duulaankaasi ka dhacay. Gaaladiina way iska carartay, carabtii waa firdhadeen oo waa yaacay. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada ayaa la soo gaadhay, gaar ahaan bishii barakaysnada Ramadaan. Ramadaanna waa bilaha guulaha waaweyn ee muslimiintu ay gaadheen. Waxaa ka mid ah waan xasuusanaynaa 17kii bisha barakaysan ee Ramadaan dagaalkii Beder ayaa dhacay. Maantana waxaan filay inay tahay 17, soo maa? Maanta 17 waa maantoo kale dagaalkii Beder. Waa maalintuu Ilaahay oo qur-aankiisa ku tilmaamayey yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan, maalintii furqaankay kala kaxaynaysay baatilka iyo xaqa kala saaraysay ee labada col ay kulmeen, waa colkii muslimiinta iyo colkii gaalada ay kulmeen ee Ilaahay guusha uu siiyey muslimiinta uu siiyey. Wakadalika waxaa dhacay bishii barakaysnada Ramadaan fatxu Maka, furashadii La furtay magaalada Maka. Sanadkii sideedaad bay dhacday. Sabab baa keentay inuu nebigu uu qabsado Maka. Waxaan hore usoo sheegay inuu nebigu heshiis la galay Quraysh loo bixiyey Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in muddo 10 sannadood aan wax dagaala dhex marin Quraysh iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa in cid kastaaba ay xilfi wadaag cidday doonto la samaysanayso, ciddaa xilfi wadaagga la noqotaana ay iyaga ka mid yihiin. Waxaanu soo sheegnay in qabiilkii loo odhan jiray Bakr ibnu Waa'il uu Quraysh xilfi wadaag la noqday, qabiilkii la odhan jiray reer Khusaacana ay nebiga xilfi wadaag la noqdeen. Markaa sababta keentay furashada Maka waxay ahayd Quraysh oo ka baxday axdigii iyo ballantii ay rasuulka la galeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna markuu arrin rabo in la gaadho, asbaab iyo sabab buu u sameeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday laba qabiil baa isdilay. Labada qabiil waa Bakr ibnu Waa'il iyo reer Khusaaca. Waa dagaallo xilligii jaahiliga ahayd, ilaa iyo xilligaa waa la isla jiro, qabaa'iladu waa isla jiraan Carbeed. Qola waxay xilfi wadaag la tahay waa reer Bakr ibnu Waa'ile Quraysh, reer Khusaacana rasuulkay xilfi wadaag la tahay. Labadaa qolo markii ay islaayeen ayay Quraysh waxay caawis oo hub iyo saanadiisiis bal ee dagaalkii ay ka qayb galeen reer Bakr ibnu Waa'il. Markaasaa reer Khusaaca oo Maka deganaa laga saaray, dagaalkii lagaga saaray. Markaasay dhaheen, war Ilaahaynagaan nooga baqaynin. Markaasay dhaheen, maanta Ilaah la xeerinayaa ma jiro, aargoosigiini nin walowba ka aargoosa reer Khusaaca. Heerkaasay gaadhayna Quraysh ay waxa weeyaan ay kula kacaan qabaa'ilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, reer Khusaaca ee nebiga xilfoodaagga la ahaa. Dabadeedna qayladhaan bay dirsadeen, qayladhaan ay rasuulka u dirsadeen. Ninkii la odhan jiray Camru bnu Salim Alkhusaaci oo reer Khusaace ahaa ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu warkii oo dhan u mutafatiran ayuu u sheegay inay Qurayshi ballantii ka baxday oo qabiilkaa kale ay waxa weeyaan soo raac oo waxa weeyaan ay dagaalameen oo xaramkii iyo masaajidkii iyo magaaladii Maka laga saaray. Markii ninkaasi warkaa u geeyey ayaa waxaa kale u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam nin kale oo la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa, Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, oo isna reer Khusaaci ahaa radia allahu canhu, saxaabi wey. Budayl ibnu Warqaa qabiilka reer Khusaaci ka mid yahay isagu. Isna warkii buu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ay Quraysh jebisay ballantii iyo axdii. Arrintii waxaa ogaaday inay qalad weyn sameeyeen Quraysh. Waxaa xilligaa hogaaminayay Abu Sufyaan ibnu Xarb ninkii la odhan jiray. Way shireen, waxay dhaheen, warkaasi haddii Maxamed gaadho macnaheedu waxa weeye ballantii baynu ka baxay. Intaan reer Khusaaca warka u geynin ama fariintu aanay gaadhin, aynu u tagno nebiga calayhi salaatu wasalaam, Madiine ugu tagno, heshiiskii aynu sii xoojinno, waxa weeyaan muddo iyo wakti dheeraad oo kale aynu ku darsanno. Abu Sufyaan bay u doorteen hogaamiyahoodii. Abu Sufyaan baa soo baxay. Marka wuxuu yimi magaaladii Madiina. Jidhka inta ku soo jiray ayuu wuxuu la kulmay ninkii la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci oo nebiga warka usoo gudbiyeyba oo usoo sheegay. Deetana wuxuu ku yiri, war Maxamed baad iiga horreysay? Waaranu xaggaasaa ka yimi, meeshaad sheegaysa Madiine iyo meelaha ma teginba. Deetana wuu iska dhaqaaji. Abu Sufyaan nin waxa la yidhi caqli badan buu ahaa. Wuxuu yihi, faraskan uu wato saalada uu dhigay laftimireed ka baadha, haddaad ka heshaan laftimireed walla Madiinu timi. Warkana wuu u gudbiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee saaladii unbaa la furo, laftimireed baa laga helay. Waayo waxa uu cuni jiray maxay neefku fardu waxa cunaya la siin jiray iyo dameeradaba timirtaasaa la siin jiray. Deetana wuxuu yihi Madiinuuti. Markii uu Madiine soo galay Abu Sufyaan, gurigii inantiisii ku degay. Inantiisii Ramla bintu Abu Sufyaan baa la odhan jiray, nebigaa qabay, yaa Ummu Xabiiba Ramla bintu Abu Sufyaan baa la odhan jiray. Nebigaa qabay calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii rasuulkay ka mid ahay. Gurigiisii markuu gurigii inantiisii markuu soo galay ayaa waxa yaallay joodari ama furaash nebigu ku seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonay inuu ku fadhiisto, intay qabatay duubtayba ee halkaa dhigtay. Markaasuu yidhi, aabe, aabe, ma anaad igala xishootay in aan furaashkan yar ku fadhiisto, mise furaashkaabaad igala xishootay? Waxay ku tiri, furaashkani rasuulka Ilaahay baa ku jiifsadaa, xaq uma lihid inaad ku fadhiisato, mushriku najis baad, gaal najaasa baad, waad najaasaynaysaaba furaashka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu isqabtay, wuxuu inantaydii balaayaa ku dhacday iyo masaa'ib waa maxay, inaa hablahaygii waxa ku dhacay. Wuu iskaga baxay. Nebigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, warkii buu soo bandhigay. Nebiguna go'aan buu qaatayoo wax hadala kuma soo celinin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar buu tegey, Ibnu Quxaafa radia allahu canhu. Abubakarna wax war uu ku soo celiyey ma jirto. Cumar buu tegey, Ibnu Khadaab. Marka waxaa ka dareemaysaa Abu Sufyaan inuu garanayay dadka, yani muslimiinta madaxdooda, rasuulka, Abubakar, Cumar, inuu saa u garanayay. Cumar Ibnu Khadaab markii uu tegey ayuu Cumar wuxuu ku yidhi hadal qallafsan oo adag: war maanad inaan kuu ergeeyo aad rabtaan nebiga kugu ergeeyo? Ilaah baan ku dhaartay, haddaan cid kala waayo keligay baa idinla dagaalamaya, haddaan xub waayo xitaa qorigaasaan kula dagaalamaya. Subxaan Allah. Wuu iskaga tego. Cali ibn Abi Taalib buu tegey inuu bal u shafaaco qaado, ergo ugu noqdo rasuulka oo nebiga kala hadlo. Calina waa diiday, wuxuu rasuulka arrin buu qaatay, lagalama hadli karo. Ninkaas safarkiisii safar khasaare ah buu noqday. Le wuxuu u tegey muu gaadhay? Maya, muu gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go'aanku qaatay waxay ahayd in uu magaalada Maka Quraysh ka sifeeyo oo uu ka qabsado. Wuxuu sameeyey qaab aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo la yaaba oo adduunka oo dhan ay bani aadamku diraaseeyaan, qaabka military ee uu qariyey ciidamadaas inay Maka ku socdaan. Ciidamada qaar ka mid ah ayuu diyaariyey. Markuu ciidankii diyaariyey ayuu qolaba meel u diray say dadku ugu maleeyaan inuu meel heblaayo ku socdo ama qabiil kaloo carbeed nebigu duulaan ku qaadayo. Waxa weeyaan siriya tam, si qarsoodiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii ku abaabulay. Markii ay soo dhowaatay ayaa saxaabadii qaar ka mid ogaadeen inuu nebigu ku socdo oo ku wajahan yahay magaalada Maka. Haddaba sirtii waxaa fashiliyey ama kashifay nin ka mid ahaa saxaabada oo la odhan jiray Xaatib ibn Abi Baltaca oo Bederi ahaa. Dagaalkii Beder buu ka qayb qaybay saxaabigaas, Xaatib ibn Abi Baltaca waa Bederi, laakiin wuxuu doonay inuu warkaa iyo fariintaa u sheego Quraysh. Warqad buu qoray. Warqaddii uu qoray wuxuu ku qoray min Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib bay ka timi warqaddani, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa, Maxamed waa idinku soo wajahan yahay. Warkaas waa akhri. Warqaddii gabadh buu dhiibay, gabadhiina timaheeda ayaa warqaddii ku datay gebigeediiba. Laakiin waxyigii baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala in warqaddaa sirta ahi ay baxday. Nebigu wuxuu diray laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah, Cali ibn Abi Taalib iyo Miqdaad ibnu Laswad radia allahu canhuma. Labadaasaa uu diray rasuulku: gabadha meesha halkaasa maraysa u taga, warqadday sidatana ka soo qaada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadii saxaabi way tageen meeshii rasuulku uu u tilmaamay ayay gabadhii kula kulmeen. Cajaayib, subxaan Allah. Gabadhii waxay ku dhaheen, warqaddaad sita soo saar. Way diiday. Gabadh dee carbeed bahdo balaayaa, ma warqaddaad sidaada maxaad weydiinaysaa? Waa isxariifisay. Waxay ku Cali baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, wallaahi been kuu sheegi mayno, annagana beenna looma soo sheegin. Warqadda iminka soo saar, haddaad soo saari weydo dharka intaanu kaa dhignan wallahi kaa soo saarana. Markay aragtay inay khatar ku jirto ayay madaxeedii inta furtayba timihii ay ku dabtay warqaddii ka soo saartay. Warqaddii baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku qoran?
Min Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib bay ka tagtay warqadan. Haye, naafaqa Xaatib buu yidhi Cumar, munaafaq buu noqday Xaatib, ha la qabto. Waa la soo qabtay ninkii Xaatib la odhan jiray. Cumar baa yidhi: dacnii adrubu cunuqahu yaa rasuul Allah, kanaan madaxa ka gooyeeyey ogolow. Nebigu wuxu uhi: wardaa, maxaa kugu kalifay inaad warqad qorto? Wuxuu uhi: rasuulki Ilaahayow, magaalada Maka waxaa joogay carruurtaydii iyo ehelkaygii, nin Quraysh ahna anugu mana ahayn oo reerkaa ka tirsan. Waxaan islahaa uun abaal aad u geshi ay carruurta iyo maalka iyo ehelkaba kugu ilaaliyaan, laakiinse martadaytu, mana gaaloobin, diintana kama bixin. Cumar baa yidhi: waa munaafiqi, madaxaan ka goyna rasuul Allah. Nebigu wuxuu uhi: mu aha munaafiq, ma aha munaafiq. Laqad shahida Badra, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Qofka Beder ka qayb galayna Ilaahay baa dembigiisii dhaafay subxaanahu wa tacaala, oo quluubtooda Ilaahay baa daalacday. Fabakaa Cumar, markaasuu Cumar ooyey radia Allahu canhu ardaa. Waa bedeli, waa asxaabta ugu sarraysa, laakiin taa macnaheedu ma aha saxaabigu inaanu dembi samayn karin. Ya isagoo bedeliya ayuu dembi weyn iyo dembi yarba ka suurtagal ah. Soo maynaan maqal saxaabi baa zinaystay oo zinada loo dilay? Soo maynaan maqal? Ya saxaabi baa waxaday, tuug noqday? Ya yani saxaabadu maaha macsuumiin aan dembaabin. Khiyaano wuu sameeyey Xaatib ibn Baltac, khiyaanuu sameeyey, dembi buu galay, laakiin laguma xukumin inuu ahaa munaafiq ama yani kaafir gaala muu ahaa. Ilaahay dhacdada noocaasa suurad dhan buu ka soo dejiyey, Suuratulmumtaxin. Suuraddaasuu Ilaahay kaga warramay, Suuratulmumtaxin ama Mumtaxina, suuraddaasuu Ilaahay kaga warramay jalla wacala, oo Ilaahay uu leeyahay jalla wacala: mu'miniin haddaad tihiin oo dad mu'miniina tihiin, weli iyo sokeeye ha ka dhiganina duul gaaloobay. Ilaahay wuu ku edbinaya dadka mu'miniinta, wuu ku edbinaya. Laa tatawallow qowman, yani weli ha ka dhiganina qoom gaaloobay oo kufaara ha ka dhiganina weli. Ilaahay uu leeyahay jalla wacala. Suuraddaas Ilahay kaga warramay. Ciidankii rasuulku waa dhaqaaq. Quraysh wuxuu ma ogaa, Ilaahay baa indha tirayba. Ciidankaas 10,000 oo nin buu ahaa maalintaa weerarka ku qaaday Madiin, Maka weerarka ku qaaday. Guuta guuta wuu socdaan, qabiilkii kastaba guutuu nebigu ka dhigay, reer Bani Sulaym, yaa reer Bani Musayna, muhaajiriintii, ansaartii oo loo yaqaano Katiibat Alkhadraa, guutadii cagaarnayd, ya oo markaa rasuulku uu hogaaminayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay yimaadeen meel la dhahdo Maro Dahraan oo Maka meel yar u dhow. Intuu nebigu soo socday calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo hijrooday nebiga adeerkii Cabbaas ibn Cabdilmutalib. Islaam muu ahayn, laakiin markaasuu islaamay. Deetana wuu soo hijroodo, wuxuu ku soo socday magaaladii Madiina. Deetana jidkaabuu kala kulmay, ciidankii kala kulmay, waa islaama. Shahaadadii buu nabiga waxa weeye uu shahaatay, qof ka mida muslimiinta ayuu ka mid. Waxaa kaloo soo hijrooday oo islaamay laba ninoo nebiga qaraabo la ahaa. Mid waxaa loo jira Abu Sufyaan ibn Alxaaris oo nebiga ilmaadeer bay ahayn, adeerkii Xaaris ibn Cabdilmutalib ayaa dhalay, ilmaadeer bay ahayn. Midna nebiga ilmaabtay ahaayna eedadii baa dhashay oo Cabdullaahi ibnu Umaya ayaa la odhan jiray. Labadaa nin ee midna nebiga ilmaadeerka ahaayeen, midna ay ilmaabtiga ahaayeen, nebiga aad ba u dhibi jireen, ya aad ba u dhibi jireen, hadalladay ku qallabsan bay ku odhan jireen. Deetana markii ay yimaadeen ee ay rabeen inay nebiga bayco la galaan, ayuu nebigu ka jeestay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ya waayo ehelkiisii wey, qaraabadii rasuulka kuwa ugu dhowaa wey. Maca daalika haddana kufaar iyo gaalay ahaayeen. Intaa kuma joogin, haddana dhibtii ayay ka qayb qaateen. Marka nebigu wejigiiduu ka jeestay markuu arkay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu u tegey Cali bn Abi Taalib oo isagana ilmaadeer ahaayeen. Markaasuu yihi: dhacdadaasaa nebiga igala kulantay, inaan islaamana waa raba, maxaan sameeyaa? Cali wuxuu ahaa nin caalimo oo cilmi badan leh oo diinta aqoon u leh. Wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa qowlkii ay dhaheen Nebi Yuusuf walaaladii, Nebi Yuusuf walaaladii markay dhaheen, qaaluu anta Yuusuf, qaala ana Yuusufu, hada akhii qad manna Allahu calayk. Markuu ka warramayay Nebi Yuusuf ay lahaan, Yuusuf baa tahay? Maxaa idin yidhi Yuusuf? Haayo, waxaanu ahay Yuusuf baana. Maxaa bay dhaheen?
Qaaluu tallaahi laqad aataraka allaahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Kelmaddaa dhaha buuri, tallaahi laqad aataraka allaahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay baa nooga kaahiliyeyo, annaguna waxaan ahayn dad khaldan oo waxa weeyaan gifsan baanu ahay. Markaasuu Abu Sufyaan ibnu Xaaris wey ayaa u tegey nebigo, kelmaddii buu yidhi aayaddii Qur-aanka ahaa. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay: laa tatriiba calaykum alyawma yakfiru allahu lakum. Maanta canaani korkiina ma aha, Ilaahay dembigiina ha dhaaf. Saasuu nebigu ku aqbalay ninkaana islaamnimadiisa. Markii uu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshada Mara Dahraan oo duleedka Maka ahayd, ayaa waxaa soo baxay ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Xarb, hogaamiyihii waxa weeye reer Maka ee Quraysh. Habeen bay ahayd, habeenkaasi waxay ahayd 17kii bishii barakaysnada Ramadaan bay ahayd. Subxaan Allah. Meeshii markuu istaagay ayaa waxaa la soo istaagay Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, ninkii reer Khusaaca ahaa ee ay hadda dagaalsanaayeen ee diriirsanaayeen ayaa la soo istaagay. Deetana intuu Abu Sufyaan intuu saa u egay, nin dheer buu Abu Sufyaan, ayuu wuxuu arkay dabkan faraha badan ee dee ciidanku dab buu shitaa, dabkii faraha badnaa ee ciidanku shiteen. Markaasuu weligeen maan arkin ciidan saas wax dab intaa leego kale maanaan arkin. Budayl baa la hadlo ku yidhi: war waa reerkaygii reer Khusaaca, maanta halaydi duba waa reerkaygii, soo ninkii Makaba naga saaray. Wuxuu war ma tiidin, waa ka yar tiidin intaa. Iyagoo wada hadlaya ayaa waxaa codkii maqlay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerkii. Wayna is yaqaanaano, de waa isku reer Quraysheed. Deetana Cabbaas baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Xandala. Abaa Xandala waa Abu Sufyaan baa la rabaa, wiil uu dhalay baa Xandala la odhan jiray. Yaa Abaa Xandala. Markaasuu yidhi: yaa Abalfadli. Cabbaasna Abulfadli baa la odhan jiray. Yaa Abalfadli, maxay ahaayeen ciidankani? Markaasuu yidhi: waa Muxamed iyo xisbigiisi, ciidankii Muxamed iyo ciidankiisi wey, mana iska celin karaysid. Maanta haddii lagu qabtana qofka u horreeya dilka ku xukuman oo adiga. Waan kula talinayaa, waxaad samaysa ordu nebiga u tag oo magangelyo weydiiso in dhiiggaaga la cafiyo. Wuxuu yihi: waayahay, maxaan sameeya? Faraskayga ila soo fuul buui. Faraskiibu ku soo qaaday. Deetana markuu ciidankii soo dhex galay Cabbaas, saxaabada dhan way eegeen, waxay waa nebiga adeerkii Cabbaas. Qofkan dambe ee ka dambeeyaba may eeginba, waa nebiga iyo waliba faraskana nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. So waa faraskii ama baqashii rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga adeerkii. Kii dambeba may eeginba. Laakiin nin indha dheer baa ku jira ciidanka, waa Cumar bin Alkhadaab, waxba kama baxsanaynin saxaabiga. Sidaasuu eeg, baqashii rasuulka wey, yaa wada? Cabbaas. Yaa ka dambeeya? Wuu fiiriyey yaa Abu Sufyaan, nin dheero xoog weyn qurux badan baa nin qarsooniyeyba. Wallahi waa Abu Sufyaan buu yidhi, caduwullahi wa caduwu rasuulihi, cadowgii Ilaahi iyo cadowgii rasuulkii Ilaahi. Ilaahay baa mahad iska leh, isagoo maanta wax ballan iyo axdi aan nagula jirin iisoo gacan geliyey. Wuu eryaday Cabbaasna, waxa weye faraskii ama baqashii buu eriyey, waa ka daba orday. Iyagoo ordaya ayay nebiga cariishkiisii galeen. Markaasuu Cumar u soo galay isagoo ordayo xiiqsan. Markaasuu: rasuulka Ilaahayow, caduwullahi wa caduwu rasuuli, cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulku waa kan Abu Sufyaan, iyo ogolo aan madaxa ka gooye kan. Cabbaas baa wuxuu leeyahay: rasuul Allow, anaa magangeliye siiyey, anaa magangeliye siiyey. Markaasuu ku celiyey Cumar: rasuul Allow, waad garanaysaa wuxuu sameeyey dagaalkii Uxud, wuxuu dad inaga laayay, dagaalkii Axzaab wuxuu dagaalamay u geeyey, wuxuu saxaabada rasuulka ee meelaha uu ka qabto siduu u leyn jiray, cadaawad iyo colnimaduu samayn jiray. Ninkani waa mujrim weyn, aynu dilno. Markuu ku celceliyey ayuu Cabbaas wuxuu yidhi: Cabbaasow, ninkani hadduu reer Bani Cadi ahaan lahaa, waa jifadii uu Quraysh ka ahaa Cumar, reer Bani Cadi ibnu Nowfal baa la odhan jiray, hadduu ahaan lahaan inaad isku reer tihidiin sidaa ugumaad celcelin lahayn buu yidhi hadalka. Cumar baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartay aabbahay inuu islaamo iyo inaad adigu islaamto, inaad adigu islaamto baan jecelaha. Maxaa yeelay aabbahay islaamnimadiisu anun baa ku farxi lahaa, laakiin adigu rasuulka adeerkii baa tahoo rasuulkaa kugu farxay, farxaddaydiyo farxadda rasuulkana farxadda rasuulkaa weyn buu yidhi, radia allahu canhu wa ardaa. Iimaankiisu waka. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa aana laka an tashhad, War miyaanay weli kuu gaadhin Abu Sufyaan inaad shahaadato, inaad laa ilaaha illa Allah tidhaahdo, weli maanay kuu gaadhin? Markaasuu hadday ilaahyo kale wax tarayaan, beri hore wax noo qaban lahay, ilaah kale ma jiraan ilaah ahayn. Markaasuu yidhi, waa inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahayn, miyaanan aaminsanayn? Markaasuu waxba igaga jiraa. Cabbaas baa la hadloo ku yidhi, madaxaa lagaa goynaya iminka haddaanad ku dhawaaqina shahaada. Waa shahaad. Markaas waa shahaad, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ninkaa waxa weeyaan markii uu islaamay, Cabbaas baa nebiga la hadlay radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Abu Sufyaan rajulun yuxibu alfakhr, waa nin jecel inuu la ammaano, ammaantuu jecel yahay, wuxuu lagu ammaano uu samee. Deetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man dakhala daara Abaa Sufyaan fahuwa aamin. Qofkii guriga Abu Sufyaan gala waa aamin, alla waxba yeeli mayn ya. Waman dakhala baytahu fahuwa aamin. Qofka gurigiisa albaabada intuu soo xidho gurigiisa galana waxba yeeli mayno, waa aamin. Waman dakhala bayt Allahi alxaraam, qofka masaajidka xaramka galana fahuwa aamin, waa aamin, nabadgelyan sina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan inuu wax tuso ayuu rabay. Abu Sufyaan Cabbaas buu kaga tego, wuxuu ihi, halkaa ku sii hay, ha arko oo ha daawado ciidamada muslimiinta. Deetana ciidamadii muslimiinta ayaa marba guud, marba koox baa dhaqaaqda. Cabbaas buu la hadlaya. Markaasuu ku yihi, Cabbaasow, maxay ahayn qoladani? Markaasuu ku waa reer Bani Sulaym. Islumaadi wali Sulaym, war adiga iyo reerkeed reer Bani Sulaym maxaa sulkaaya keenay? Isagu qabiiliyadii iyo wixii buu aaminsan inay dadkan islaam yihiin weli oo islaamnimadii midaysay, uma dhaadhacsan. Kuwa kale u yimi, kuwana maxay ahayn kooxdan? Waa reer Bani Musayn, maali waa Bani Musayn, waa reer Bani Musayn. Yaan maxaa qoladana kala dhex galay buu leey. Markii dambe waxaa soo gashay Katiibatu Alkhadraa, waa katiibadii katiibat almuhaajiriina walansaar, yani muhaajiriin iyo ansaar ayaa waxa weeyaan guutadaas ayaa ahayd. Rasuulkaana ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Kasuu guruubkan dhan maxay ahaayeen guutadan dhan? Markaasuu yihi, waa muhaajiriin iyo ansaar, rasuulkaana ka mid ah salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi baan qoladan qolan iska celin karayaanay ahayn. Abu Sufyaan nin dheeroo qurux badan buu ahaa, isagoo markaa meel taagan oo fakeraya, wuxuu ka fakerayay niyaddiisa iyo maskaxdiisu ka fakerayay, talo maanta maxaa iskaga celin kartaa muslimiinta? Reer hebel haddaad madad u dirato, qabiil hebel, reer Qadafaani, reerahaa talo soo waxaa ka fakeraya maskaxdiisa ku jirto ayuu rasuulku soo hormaray. Markaasuu ama Qadafaan u yeedha ama reer kale u yeedha, waa laydin leynaya. Waa wixii maskaxdiisa ku jiray wuu yaabay. Markaas waa shahaadii toosu qaray, marka hore weli shaki baa kaga jiray. Subxaan Allah. Waa soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Maka ayuu soo galay. Ciidanka reer Ansaareed waxaa hogaaminayey oo calanka siday saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada oo reer Khasraj ahaa, Sacad ibnu Cubaada radia Allahu canhu. Sacad markaa kelmad aanu nebigu ku ogeyn ayuu ku dhawaaqay. Markaasuu yihi, maanta alyawma yowm almalxama, maanta waa dagaal, dhiig baanu daadinaynaa, waa maalintii Qurayshan dabar jaraynay wey, waa maalintii Quraysh aanu dabar jaraynay wey. Deetana nin Abu Sufyaan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo cabanaya oo leh, waadigiidhi waa laydin ammaan gelinayaa, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa la dagaalo, waa laydin dabar jaray. Sacad kelmaddaa weli kelmad khaldan bay ahayd, kelmad in yacni qiyaadada ama hoggaanka uu reerkiisa waxa weeyaan lagaga casilana xaq buu u lahaa, waayo war aanu nebigu ku ogeyn ayuu ku dhawaaq, iyo hanjabaad iyo tahdiidaad iyo cagajuglayn aan markaa loo fadhiyin. Nebigaa u jawaabo, wuxuu yidhi, may, maanta waa maalintii Quraysh Ilaahay sarraysiin lahaa wey, maanta waa maalin nabadgelyo, waa maalin la weyneynayo xaramka iyo beytka Ilaahay la weyneynayo wey. Xilkiina wuu ka qaaday Sacad ibnu Cubaada, iska dhiib buu ku yidhi calankii. Haddaba waxaa cajaayiba oo adduunka oo dhan waxyaalaha diraasaysa ka mid ah xikmaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani iminka marka xilka lagaa qaado maxaa dhacaysa? Waad cadhoonaysa soo maa? Yaa qasab qof kasta bani aadama Ma kelmad yaroon idhi baa xilka laygaga qaado? Niman gaalo baan ishayno aan ku idhi. Nabigu intuu xilka ka qaaday ayuu wiilkiisii Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada ayuu calankii u dhiibay. Bal aduu idinku xikmadda cajaa'ibkaa u fiirsada. Dhinaca canaantii way kaga dhacdo, dee xilkii waa laga qaaday, haddana dee isagii kamay tegin, inankiisiibaa qaatay. Markaasuu isna habi noqdo, ku dee ku farxay. Subxaana Allah, waa xikmaddii rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Bal hadduu fiirsa siduu u hogaaminaya asxaabtiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay nabi xariisi nabadgelyo korkiisa ha yeedee. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaaf, dembiga mu'miniinta o dhan Allaha dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeena inaan joognana beled Aamina Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala beled Aamina Allah inooga yeelo. Madaxdana Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo waasiciyo, khaatimadeenna khayr Allah inoogu khatimo, masiirkeenna ahlu janna Allah ka yeelo, samadana madar khayr qaba Allah inooga keeno, mid naqya nabaad wanaagsan inuu soo saara Allah inoo keeno. Allahuma aqitna, allahuma aqitna, allahuma aqitna. Ilaahay waxaan weydiisanaa roob wanaagsan iyo madar wanaagsan Allah samada inooga keeno, midina qaboojiyo busaaradda iyo abaartaba inaga dulqaada Allah inoo keeno. Sala allahu wasalam wbaarik cala nabiyina Muxamed.